Waa hagaag daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlayaa degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Sida gadaasheeda ka muuqata, waxaa iga dambeeya shacab fara badan oo sidoo kale dabcan ay ku jiraan mas-uuliyiin xilaalka haya dowladda federaalka Soomaaliya oo uu ka mid yahay ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka. Shacabkan farada badan ee gadaasheeda ka muuqda waxay u taagan yihiin safaf dhaadheer si dabcan codkooda ay u dhiibtaan. Halkan oo ah degmada Hodan waxaa si dardar leh uga socdaa doorashada golaha deegaanka, iyadoona shacabka xilli hore oo saaka ah ay imaadeen, islamarkaana safaf dhaadheer ay ku jiraan, ayna doonayaan in codkooda ay dhiibtaan. Degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir oo gaaraya ilaa iyo 16 degmo waxaa maanta ka bilowmatay doorashada golaha deegaanka, iyadoona dabcan warbaahintu ay goobjoog tahay, islamarkaana ay soo tabinayaan xogta iyo dabcan warbixinada ku saabsan doorashada maanta ka qabsoomaysa gobolka Banaadir degmooyinka 16-ka ah. Halkan oo ah degmada Hodan ee gobolka Banaadir waxaan kula kulannay qaar ka mid ah mas-uuliyiin iyo dad shacab ah, iyagoona nooga warramay dareenkooda iyo waxa ay maanta uga dhigan tahay. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka ayaana ka mid ahaa mas-uuliyiintii halkan aynu kula kulannay, isagoona dabcan dadka shacabka ah safafka kula jira dareenkiisa ayaana isagana uu nooga warramay. Si kastaba ahaatee, waxaa qormaysaa taariikh iyaduna 1969-kii ay u dambeysay in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod. Maanta waa maalin weyn.
Maasha Allah, waa dareenka shacabka Soomaaliyeed waa bannaan ku yaallaa maanta. Waxaa waaye dadka codkooda ku cilbaxayaan, dalkii amni weeye. Feelkaasaan dhinac uga jirnaa. Waxaan ka soo baxay xaafadda Warta Nabadaan ka soo baxay. Hal askari lama socdo oo qorisita. Jidkaygaasaan soo maray. Maantana codkaygaas ayaan waxaan ka dhiibanayaa degmadeyda aan ka soo jeeday. Diyaaraan u ahay. Inta la taagnaanayo waa taagnaana haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed maanta waxaan u rajaynaynaa guul iyo nabad iyo inay codkooda ku cilbaxaan.
Maxaa ka filanaysaa doorashada golaha deegaanka?
Doorashada golaha deegaanka dee sida hadda ay ku socoto si wanaagsan oo shacabka Soomaaliyeed farxad gelinaysa waaye. Dad badan oo saaka ila soo xiriiray oon isku asxaabnahay waxay yidhaahdeen, "War waxa prank-aan u malaynayna marka hore waxay noqotay waxaan si aanan filaynin ayayba noqotaba." Waxay u ciil qabaan inaysan kaarkii qaadanin ayay dadka badanaa hadda ay u ciil qabaan.
Ku-xigeenka labaad aad tahay, dadka doorashada taageersan kuwa ka soo horjeeda dhammaantiis maxaa leedahay?
Dadka doorashada taageersan dee shacabka Soomaaliyeed waaye, rabitaankooda waaye. Dadka ka soo horjeeda waxaan maqlahay niman xalay shir jaraa'id qabtay oo dhahay, haddii xataa doorasha dhacda maxaa isbedelaya? De haddaan wax isbedelaynin maxay uga xanuunsanayaan? Shacabka Soomaaliyeed maanta waxay u soo baxeen inay codkoodii dhiibtaan, ay madaxdoodana doortaan. Iyagana waxay ballan qaadeen, cid kasta oo xalay meeshaas ka hadashay waxay ballan qaadeen in ay haddii dalka qabtaan doorasho one man one vote ay gaarsiin doonaan. Ballantii dee Madaxweyne Xasan Sheekh uu qaadayna maanta waa ku taagan yahay, shacabkana awooddiina shacabkaa loo celiyey.
Sidaa u jeedid, ninkan waa shacab, ninkan waa ra'iisul wasaare ku-xigeenkii, laba wasiiraa iga dambaysa. Muddo ku dhow hal saac iyo baraa inta fayl uga jirnaa. Waxay ku tusaysaa saaka inaan waxba la isdheerayn. Waxay ku tusaysaa doorashadan inaysan ahayn doorasho khiyaaliya oo dadka ay siday u maleeya aysan ahayn. Waxaan ka mahad celinayaa in dadka degmada Hodan degan saaka ay safaf dheer gareer galeen. Waxaan rajaynayaa saaka campaign ma jiro, waa mahadcelin. Sida dadku u soo baxeen un baan ka mahad celinaynaa. Qofkii hawshiisa Ilaahay u fududeeya waxaan leenahay soo fududow. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay nabad noogu dhammeeyo. Waxaan rajaynaynaa dadkanaga awoodda loo soo celshan inay awooddooda ku shaqaysan doonaan, cidday rabto ay dooran doonaan. Waxaan rajaynaynaa, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa guul iyo gobonnimo.
Cali Faale, doorashadii ugu horreysay oo qof iyo cod ka qayb galay miyaa?
Haa, taas waay taas.
Maxay kaaga dhigantaa marka in maanta adiga iyo shacabkiiba aad safafka ku wada jirtaan 57 sano kadibna dabcan wax ama riyo ay ugu dambeysay ay maanta rumaynaysaan, shacabka Soomaaliyeedna dabcan codkooda ay maanta dhiibanayaan?
Waxay iga dhigan tahay noloshayda wixii ugu farxad badnaano ama muwaadin Soomaaliyeed inaan xaq u leeyahay in lay doorto, inaan wax doorto, oo aysan ahayn xildhibaanadii lagu soo dooran jiray inta sawirka laga qaado lagu soo dooranayo inaysan ahayn, ee ay tahay wax dhab ah. Qofkii saaka mas-uuliyadda ay raacdana oo mas-uuliyad weyn uu dareemayo, mas-uuliyad weyn oo Ilaahay saaray. Marka dad intaas la eg.
Ay kuu codeeyaan, waxaad dareemi kartaa mas'uuliyaddaas intay la eg tahay.
Gudoomiye Cali, waxaad ka mid tahay musharaxiinta, dareenkaagu waa sidee? Ma soo bixi kartaa?
U taagan golaha deegaanka degmada Hodan, aada ugu faraxsanahay maadaama degmadeyda aan ka codeynaya, degmadeedana aan ka dhex tartamayo.
Maxay kaaga dhigan tahay in markii ugu horreysay noloshaada aad ka qayb gasho doorasho qof iyo cod, isla markaana hooyooyin Soomaaliyeed ay safka ugula jiraan?
Soo dhashay weliga ma arkin doorasho, soo dadka iga horreeya doorasho arkeen. Ani maanta waxay iga tahay farxad aad weyn. Xalata hurdo fiican ma hurdin. Saaka 12-ka meeshaan aan joogay, dadka ugu horreeya imaado ahay. Ilaa haddana taagan 3 saac subaxnimo taagan, safka waa ku jiraa. Farxad iiga dhiman ma jirto maanta in aan codkayga aniga aan wax ku ciilbaxaayo. Fursaddaas waxaan isiyaa dhihi karaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, khayr Allah siiyo. Wax mana dhibi yaa, wax mana dhibayso. Hal maalin qurax taaganaato guushaada, hal maalin qofka aad rabtay aad ku dooratid. Marka baaq waxaa u diraya dadweynaha xaafadaha ku jira, waxaa leeyahay codadkiina doonta, imaada, kaararka soo qaata, degmooyinka niigu dhow, xarun walba niigu dhow tagoo codeey. Ani waa haystaa kaarkayga.
Waa sida marka rajadaada ah inaad ku soo baxdo golaha deegaanka ee degmada?
Horta farxad weyn ku jira. Soo maanta hadda xisbiga kaalintkooda ugu jiraa GSB, xisbiga GSB ka socda, kaalintkooda ku jira. Baqdin ma buu qabin maanta inaa soo baxa, inaa soo bixinin. Almost waa haystaa farxadeeda.
Ama wax gaar oo aad ku cabiri lahayd maadaama maanta ay ku tahay maalin taariikhi ah?
Waxaan dhihi lahaa dhalinyarada, waxaan dhihi lahaa fikirka qaldan aaminsan, waxaa rabaa inay iska dhaafaan fikirka qaldan ee aaminaan naftooda. Qof maanta miidi usoo fadhiisto oo dhan waddanka safe ma ahan, doorasho ma dhici karto, inayna say aaminin, taasaa dhihi lahaa ani. Waasan tahay.
Saaka 11-kii bara halkan taagnaa. Aadaan ugu faraxsanahay, waa maalin aad ugu faraxsanahay waaye. Cadceedda socotay wax dhan loo jeedanay, waa maalin aad ugu wada qanacsanahay inaan codkeena dhiibano annagoo musharaxa, waana ku faraxsanahay.
Haweenka markii doorasho dadban ay ahayd dhibaatay ku qabeen siyaasadda ay ku biiraan, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kale siyaasiyiinta cabashaa jirta. Markaan fursadda ay helayaan haweenka maxay tahay?
Horta kuraasta haweenka Soomaaliyeed helaya, kuraastooda way xirneed, waa qoondadooda way xirneed, 30% ay xirneedba, iyaga dhexdooda ay ka tartamayeen. Kuraasta dumarka waa la xiray marka.
Hadda maxaa filaysaa?
Wallaahi guul baa filayaa insha Allah, waana rajeynayaa guul inaan codkeen maanta ku ciil baxno beri, sababtoo qof la soo magacaabo la keena meesha iyo adi markaad codka shacabka ku imaato kala dareen duwan yihiin. Maanta waxaa oraxdaa u taaganna waxay tahay inaan shacabkan berina ku matelno oo annagana dadkii golaha deegaan ku matel lahaa noqon. Aadaan ugu faraxsanaa dhammaanteen.
Shacabka magaalada Muqdisho ayaana safaf dhaadheer galay si codkooda ay u dhiibtaan. Waxaana Cabdinuur Bashiir Cali oo idinkala soo hadlaya degmada Hodan ee gobolka Banaadir.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.